أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر. Darsigan wuxuu ka bilowdaa bilowga Suuratu Taariq, waana suurad kusoo degtay Mako. Waxay ku bilaabanaysaa Ilaahay oo ku dhaaranaya samada, isla markaasna dhaartaasi jawaabteeda ay noqonayso cid walba in ilaalo oo Ilaahay ugu talagalay oo ay kor saaran tahay. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa adilo ku tusinaysa qudrada Ilaahay uu awoodda u leeyahay soo celinta dambe ee dadka uu soo celinaya markii la dhintay kadib. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu in lasoo bandhigi doono waxyaabihii dadku ay qarsanayeen ee sirta ah maalintaas qiyaamaha ah, oo insaanku wax walba uu soo samey hortiisa lasoo dhigaayo. Waxayna kusoo gabagabaysaa Qur-aanka iyo sida uu mucjizo u yahay iyo xujo weyn sida uu u yahay, iyo gaalada mujrimiinta ah oo Qur-aankaas inay shirqoolaan oy joojiyaan isku dayay, laakiin ayagaa la halaagay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayna tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim, naxariista gaaraaneed lahaa. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, iyo wadaariqi, midkii soo guuraayey oo habeenkii soo muuqanayay ayaan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, madaariqu, midka soo guura waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu waa xidig, athaaqibu, oo duleeliya mugdiga. Ilahay wuxuu ku dhaartay samada. Samada asagaa iskale, asagaa abuurtay, wuu ku dhaaran karaa. Innaga laakiin looma ogolo inaan makhluuqaadka Ilaahay ku dhaaranno. Waxaana loo ogol yahay oo keliya inaan asaga ku dhaaranno, oon Ilaahay un ku dhaaranno. Ilahay asaga makhluuqaadkiisa ayuu ku dhaaran, samada ayuu ku dhaartay. Waxaa kaloo ku dhaartay yani xidigaha maalintii lama arkaayo, qoraxda iftiinkeeda ayaa celinaysa, laakiin habeenkii ayay soo muuqanayaan. Marka maadaama habeenkii uun xidigaha la arko, yaa qofka habeenkii imaada yaa waxaa la yihahdaa wuu soo guuray oo habeennimo ayuu yimid. Marka xidigihii maadaama habeenkii uun la arkay iftiinkooda, yaa wax soo guuray oo habeenkii uun imaaday oo kale ayaa laga dhigay. Xidigahaasuu Ilahay marka ku dhaaranayaa. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wadaariqi, iyo xidiga habeenkii soo muuqda, habeenkii soo guura, habeenkii uun iftiinkiisa la arko ayaan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, madaariqu, midka soo guura ee habeenkii yimaado waxa uu yahay ee loola jeedo maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu waa xidig, athaaqibu, oo duleeliya. Yani xidiguhu markii habeenkii ay soo baxaan, xilliga caddada ay jirto, yani caddadaasa wax iftiiminaysa, xidiguhuna iftiinkooda waa la dareemayaan. Laakiin xilliga mugdiga markii la gaaro oo bishu yani ama dayaxu yani uu qarsan yahay oo waxa kor ka muuqdaba ay noqonayaan xidigaha, xidigahaas inkastoo iftiinkooda sida dayaxii kale uusan u weyneyn, laakiin haddana iftiin ayay leeyihiin oo wax lagu iftiinsan karo. Marka annajmu, xidiga, athaaqibu, ee duleelinayay mugdiga ka dhex baxaya ee wax dadka u iftiiminayay, xidigaas ayaan ku dhaartaye. Jawaabtii waata: in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf walba ma aysan ahaanin dhammaanteed, lamaa, ilaa haddii ay ahaatay, calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun, waardiye ayaa saaran. Ilaahay markuu dhaartay kadib ayaa wuxuu yidhi naf walba korkeeda waxaa ah ilaalo waardiyeynaysa, Raqiib iyo Catiid malaa'ig la yidhaahdo ayaa ruux walba la daba dhigay. Hadalkii uu ku hadlo, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka Ilahay dhaartaas uu maray kadib, jawaab qasamkii wuxuu noqday in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma jiro, lamaa, ilaa haddii ay jirto, calayha, korkeeda waxaa ahaaday un, xaafidun, waardiye ama ilaaliye ayaa saaran. Falyandur alinsaanu mima khuliq. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa adilada lagu garanayo waxaa ka mid ah insaanka abuuritaanka Ilaahay uu abuuray. Insaanka marka diidan in la isa soo bixin doono, bal ha fiiriyo isagoon taariikhdaba jirin Ilaahaygii soo abuuray xigmadda iyo awoodda uu ku soo abuuray. Berri markuu dhinto qofkani, soo bixinta dambe aakharana waa uu awoodaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, mima khuliqa, wixii laga abuuray ha fiiriyo. Insaankan hadda xoogga leh ee shaqaysanaya ee awoodda isbidaayow, inta aadan halkan soo gaarin, asalkaaga meesha aad ka soo jeedaad ka soo bilaabatay bal fiiri. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, mima khuliqa, wixii laga abuuray. Khuliqa, waxaa laga abuuray.
Min maa'in, biyo ayaa laga abuuray, daafiqin oo shubmaaya, oo yakhruju ka soo baxaaya, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, iyo kalxamaha dhexdooda ka soo baxaaya. Insaankani hadda diidan Ilaahay inuu caabudo, taariikhdiisa dib ha u milicsado. Wuxuu ka abuuran yahay, ruux walbana laga abuuray biyo nudfo, minidaas ayaa laga abuuray. Reer ayaa la dhisaayaa, aroos ayaa la samaynayaa. Arooskaas isaga ah takaafurkii dadka iyo tarankoodii ayaa meesha ka bilaabanaya. Marka insaankani maalin maalmaha ka mid ah wax uu ahaa ma jiro. Asalkiisana wuxuu ka soo bilowday biyahaas minida la yidhaahdo, ee haddii ay marada meel ka mid a ay gaarhaan, yani in la iska dhaqa moogaan bannaanka loola soo bixi karin, ayuu insaankani ka soo jeedaa. Insaankii daciifnimo halkaa ka yimid ayaa maanta markii Ilaahay xoog uu u yeelay yaa diintii Ilaahay la dagaalaya. Marka oo le arrintaani ma jirto, wax la yeeli kara ma aha, waan ka soo horjeednaa. Maxaad ka soo horjeeday? Adi bal isfiiri meesha aad ka soo jeeday, daciifnimadaad meesha aad ka timid. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, mima khuliqa, wixii laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo ayaa laga abuuray, daafiqin oo shubmaayo, oo yakhruju ka soo baxay min bayni sulbi, ragga dhabarkooda, iyo wataraa'ibi, haweenka kalxamahooda dhexdooda ka soo baxaya. Labadaas oo la isku daray ayuu insaankani ka abuurmaa. Ilaahay baana qudradaas iska leh, biyahaas daciifka ah inuu ruuxan bini aadamka ay xooggale uu asalkiisa halkaa uu ka yimaado oo sidaan uu xoogaysto, waa qudro Ilaahay. Marka insaanku asalkiisa ha milicsado biyahaas shubmaaya ee minida la yidhaahdo ee yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooda. Oo xagga haweenkana waxaa la biyaha waxay uga soo baxaan kalxanta, raggana dhabarka ayay ka yimaadaan. Labadaas oo la isku daray, amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Hal ataa cala insaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin, biyo ayaan ka abuurnay, amshaaj oo isku dheehmay, laisku dhex daray, oo labadii dhinac oo la isu keenay ah. Marka insaan halkaas ka yimid ayaa maanta iskibrinaya. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, soo celintiisa insaankan aakhara markii la gaaro oo dadka dib loo soo celinaayo, innahu Ilaahay calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa, laqaadirun, waa uu karaa. Ilaahay waa uu awoodaa inuu soo celiyo. Maxaa yeelay Ilaahay eber ayuu ka soo bilaabay oo ruuxan uun jirin ayuu soo ahaysiiyey. Asagoo mar jiray inuu mar kale soo celiyana way u fududahay Ilaahay. Wahuwa ahwanu calayhi walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard, inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka inahu calaa rajcihi, soo celinta insaanka aakhara la soo celin doono, laqaadirun, Ilaahay waa uu karaa. Yowma, maalin ayaa la soo celinayaa, tublaa, la imtixaami doono, assaraa'iru, uur ku jirtii, wixii gudaha ku jiray ayaa la imtixaami doonaa. Bimacnaa qof wuxuu qarsanayay ayaa bannaanka lasoo dhigi doonaa. Adduunyada inta la joogo waa la isasiraayaa oo dadaa af macaan ku hadlaayo oo muuqaalka kore inay khayr ka shaqaynayan u muuqda, laakiin qalbigooda xumaani ay ku jirto. Maalintaasa khalqiga waxaa loo soo bandhigayaa, ruux walba wixii gudihiisa uu ku qarsan jiray ayaa bannaanka lasoo dhigayaa. Marka fadeexa meeshaas waxaa ka soo baxaysa, yani dad uurxumo ay ka buuxi jirtay. Marka Ilahay inama fadeexeeyo, maalintaas ayaa ina sugaysa. Yowma, maalin, tublaa, la imtixaami doono, assaraa'iru, waxa qarsan la imtixaami doono. Famaa lahu, uma sugnaanin insaanka, min quwatin, xoog, walaa naasirin, gargaarana uma sugnaanin. Maalintaas qiyaamaha la isa soo bixiyo, insaankii ay u soo baxda in la cadaabo oo adduunyada markuu joogo Ilaahay caabudi waayo, markii la qabto xoog uu isku difaaco asagu male, cid u soo gurmatana male. Adduunkan qofka in asagoo isku filan yaho isdifaaco iyo in uu dad u yeerto oo la difaaco, labadaasba way dhacdaa. Maalinta qiyaamaha labadiiba ma jiraan. Marka famaa lahu, uma sugnaan asaga, min quwatin, xoog uu malaa'igta iskaga difaaco, iskaga celiyo uma sugnaanin, walaa naasirin, cid u gargaarina male, qabiil usoo gurmanaya, ciidan usoo gurmana male, waa keligii. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati rajci, soo noqoshada u saaxiibka ahayd ayaan ku dhaartay. Samada soo noqoshada waxaa loola jeedaa waa roobka, xilliyada roobka. Samadii way da'aysaa, haddana roobka ayaa waqtigiis dhammaanaya, kabacdi haddana way soo noqonaya mar kale. Xilliyada afarta ah ee yani sanadku uu ka kooban yahay, laba ka mida roob ayaa da'a, dayrta iyo gugaba roob ayaa da'a. Xagaayaduna sidoo kale ayadana waa ay da'daa, meelaha qaarkood aadna way ugu badan tahay. Jiilaalka unbaa biyo la'aana marka uusan roobku da'aynin. Samada marka saa usoo da'aysa oo marna yani ku imaanaysa gu, marna ku imaanaysa dayr, marna ku imaanaysa xagaayo. Marka wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati rajci, soo noqoshada oo saaxiibkeed ayaan ku dhaartay. Waalardi, dhulkii ayaan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca uu saaxiibka ahaa, oo markuu roobka ku do-o dhulkii uu kala dildilaacayaa. Waxa kala dilaacinaana biyahan gelaya Ee roobku ah ee uu ka dhergay dhulku, biyahaas ayaa kala dilaacinaya. Markaas waxaa ka soo baxay dhirtii iyo geedihii, dilaaca iyo dhambalanka dhulka ayay ka soo baxaan. Waalardi, dhulkii ayaan ku dhaartay, daati sadci, kala dilaaca uu saaxiibka ayaan ku dhaartay. Ee innahu qur'aanku la qowlun, hadal ayuu ahaaday, faslun oo wax kala saara. Innahu la qowlun waa hadal, faslun oo wax kala bixiya xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta. Innahu la qowlun waa hadal, faslun oo wax kala saara. Wamaa huwa, ma uusan ahaanin qur'aanku, bilhazli, ciyaar ciyaar ma uusan ahaanin. Wax jees jeesoo iska ciyaar ciyaar la isaga keenay ma aha. Waa hadal loogu talagalay dadka in lagu kala saaro. Wamaa huwa, muusan ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaarna muusan ahaanin. Qur'aankani waa meeshii dadku ay ku kala bixi lahaayeen oo ay sharciga ka qaadan lahaayeen, ay ku dhaqmi lahaayeen. Laakiin haddii la iska diido oo la yidhahdo maya, wax kale aan samaysanayna, qur'aanka xagga inaga dhiga, yani meel lama gaari doono. Nabi sal lla alay slam wuxuu sheegay fitan iyo dhibaatooyin ay dhici doonaan oo sida habeenka mugdigiisa ay isu bedelaan oo kale saa isu bedeli doona. Markaas waxaa la weydiiyey, maxaa looga bixi karaa? Wuxuu yihi, kitaabka Ilaahay ayaa looga bixi karaa. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Dadkii idinka horreyna wuu idinka sheekayn, kuwa idinka dambeeyna wuu ka sheekayn, xukunka idinka dhexdiinna ana wuu ku jiraa oo innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Marka qur'aanku waa qowlkaas wax kala saara. Wamaa huwa, muusan ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaarna muusan ahaanin. Innahum yakiiduuna, innahum ayagu, yakiiduuna, way shirqoolayaan, way dhagraayaan, kaydan, dhagar ayay dhagraayaan. Qur'aankan say uga hor imaan lahaayeen yaa kuwa mujrimiinta ee dhaalimiinta ah, qur'aanka ayay shirqool u degaayaanoo si aan dadka loogu xukumin oo loogu dhaqin ayay shirqoollo samaynayaan, oo dadka yani in sharciga la isku xukumo oo diinta la qaato yani u naadinaya ee ducaadda ah, kuwaas waxay xiraan iyo waxay caqabadeeyaan iyo waxay waddada ka gooyaan iyo waxbay ka dhigayaan. Intaasna waxay u yeelayaan sharcigan Ilaahay yuusan soconin oo qur'aanka ayaan dadka lagu xukumin. Marka innahum ayagu yakiiduuna, way dhagraayaan, kaydan, dhagar ayay dhagraayaan. Wa akiidu, anna waan abaal marinayaa, kaydan, abaalmarin. Yacni dhagar waxaa la yidhahdaa qof tabar waayey oo qof wax ka qaadi waayey marka u gabbado oo isagoon iska ogeyn waxyeeleeya. Ilaahay marka uu qof rabo inuu qabto, yani isagoo soo jeedo qofkii oo caadi oo banaankiisa iska taagan ayuu qaban karaa. Marka baabkan waxaa la yidhahdaa almushaakala. Mushaakalada waxaa la yidhahdaa labada kelimo oo xagga lafdigana iskaga eg, laakiin xagga macnaha ku kala duwan. Labadoodaba innahum yakiiduuna kaydan, dhanka kale waa akiidu kaydan. Xagga lafdiga waa kayd, waa kayd, way iska leeyihiin. Gaalada waxooda waa dhagar, waa shirqool, habeen madow ayay wax maleegayaan, waxbay isku aadinayaan. Laakiin Ilaahay marka uu dhaalimiintaas qabanaayo, habeen madow wax uma soo maleegaaye, maalin cad ayuu halaagaya haddii uu rabo. Marka baabka waxaa leedahay xagga lafdiga way iska leeyihin, mushaakala la yidhahdaa, laakiin xagga macnaha way kala duwan yihin. Ayaga waxooda waa shirqool, waa khiyaano, laakiin Ilaahay waa abaalmarin khiyaanadaas ay sameeyeen uu ku jaazinayo. Ee Ilaahay baa kayd iyo dhagar leh lama dhahaayo. Marka innahum yakiiduuna kaydan, ayagu way shirqoolayaan qur'aanka. Waa akiidu, anna waan jaazinaya, kaydan, kaydkii ama dhagartii ayaa ana ku jaazinaya. Bimacnaa kayd waxaa looga cabiraa layidhi gaalada markay dulmiga iyo xumaatada samaynaayaan waa loo sii bulaalinayaa, waxunbaa lasii siinayaa caafimaad iyo maal, marka way ku kadsoomayaan. Marka waa dad la gaaday oo kale noqdeen. Waxay la mid tahay sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydii matiin. Marka dambe markii la qabtay aysan fakan doonin. Marka waxoogaa waa loo sugayaa. Marka ku kadsoomidan adduunyada ay ku kadsoomayeen ee markii ay dembiga galaan haddii hor laga qaban lahaa ay joogi lahaayeen, ee hor aan laga qabanin ee loo kaadiyey, waxa loogu kaadiyeyna ay tahay liyasdaaduu ithman, dembi si ay u badsadaan. Sidaasay macnaha yaa waa akiidu kaydan, abaalmarin aan ku abaalmarinayo say u dhaqmeen shirqoolkoodii ayaana ku jaazinaya. Famahil ilkaafiriina, gaalada u sug, u kaadi, amhilhum sug, ruwaydan, in yar sug. Yani gaalada wax yar sug. Waaya gaalada meeqa sana ayaa la sugayaa? Waa 10 sano, 20 sano, 30 sano, waa kana way un sii kibraayaane. Marka Ilaahay agtiisa yani maalmaha inagu aan xisaabinayno waxba kama aha. Halka maalin Ilaahay agtiisa waxaa la yidhi wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Marka deg deg ma jiro natiijada. Mar haddaan ogtahay gaalada in la halaagaayo, inay sii joogjoogaan wax qiimo ay leedahay ma ay jirto. Natiijadan baa laga raacaya. Berigii Nabi Muuse uu joogay, waxaa Fircoon ayuu habaaray. Ilaah Fircoon dad ka qaba ayuu yidhi. Marka waxaa waa laga aqbalay, waa laga qabanayaa. Ducada marka la aqbalay iyo Fircoon markii la qabtay waxaa u dhexaysay 40 sano. Ayadoo ducadii la aqbalay oo waa la halaagayaa loo sheegay Nabi Muuse oo la aqbalay ducadiisii, qaala qad ujiibat dacwatukumaa la yidhi, ayaa haddana ducadaas la aqbalay kadib Fircoon wuxuu sii kibirsanaa 40 sano. Marka maamulka Ilaahay iyo maalmaha Ilaahayo innaga agteenna maamuladeenna ma aha, maalmaheenoo kale ma aha. Xilliga uu ka dhigaayo, xilliga uu qabanaya isaga ayaa og. Waxaa laakiin un aan ogaanaa inaysan baxsanaynin gaaladu. Famahil ilkaafiriina, gaalada usug, amhilhum sug, ruwayda.